Xaflad maanta ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa xilkii waxaa kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga dowladda Puntland oo dhowaan uu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo magacaabay wasiirkan. Wasiirkan ayaa munaasabadii xil wareejinta ahayd oo maanta xilka uu kula wareegaya waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin shaqaalaha xarunta ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland. Munaasabadii xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee ganacsiga dowladda Puntland Xaashaawe Cali Jariban ayaa sida tan u dhacday.
3 sano kahor baan la wareegnay xilkan. Waxaan deganayn headquarter meeshii ahaan jirtay ahayd dalxiiska, halkaana usoo guurnay. Waxaana keentay baahi iyo shaqo soo siyaaday oo keentay inaanu meeshii aan degnay meel ka weyn u guurno. Waxaa xusid mudan labadii sano u dambeysay, marka sax laga reebo caqabado yimid oo coronaviruskii iyo electionka marka laga reebo, wasaaraddu waxay degsatay qorshe la xiriira horumarinta dhaqaalaha. Qorshayaashaas caqabadaha iyagoo jira, haddana waxaa noo suurtagalay in badan oo in achievement aan gaarno. Saa ula socotaana, wasaaraddani waxay u qaabilsan tahay waddanka horumarinta dhaqaalaha, inaan warshado helno, inaan maalgashi helno, in ganacsigeennu uu kordho, in wax la dhoofiyo, wax badan oo activity-ga ah oo dhaqaalaheenna ah in dalka u qabatay u xil saaran tahay. Waxna waa laga gaaray, waxna waa noo dhiman yihiin. Sharaf waxaa noo ah maanta inaanu tiim cusub wasaaradda ku wareejino xilkoodii, tiim hore oo expert ah oo khibrad leh, horena aan ugu nimid, maantana aan uga tegaynana ay garbaha ka geli doonaan oo meesha shaqada kasi socon doonto. Saa ula socotaana, wasaarad kasta ama institution kasta mar buu soo bilowday, habba heer buu marayay, mas'uul kasta oo yimaadana waxbuu ka dareeyey, waxbaan ku darnay. Wasiirka cusubna waxaan rajaynaynaa inuu meesha kasi ambaqaado. Waxaan rajaynaynaa shuruucda iyo policyga intaan joognay hadda aan diyaarinayna wax badan oo inay saaciideyn doonaan baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo ku farxsanahay wasiirka saaxiibada ee wasiirada saaxiib aan weli golihii ku wada jirno oo wixii talo iyo khibrad iyo wada shaqeynayna meesha ay noogu socon doonto. Intaasba waan kusoo dhaweynayaa. Sida ay xuseen, wasaaradda assetkeedu hadduu noqon lahaa dhinacan dhismayaasha iyo baabuurta iyo akoonadu intaba halkaan ku qoran yihiin. Deyn la xusay baa jirta. Deyntu laba isugu jirtaa: midna waxaa la yidhahdaa waa expenses oo waa qarashaad, midna waxaa la yidhahdaa capital expenditure. Waxay u badan tahay marka kire laga reebo gurigan lagu leeyahay lacag baabuur lagu iibshay oo waa hanti, hadday ama cash noqoto ama hanti noqoto, labada waa isku mid. Baabuurka wasiirka oo hadda cilado yareer oo motoorka laga bedelay oo inkastoo cillad dib ugu soo noqotay, iyo baabuur u shaqaynaya wasaaradda oo Boosaaso yaalla baa lagu gaday. Marka waa capital labaduba, hadday cash tahay iyo hadday asset tahayba, baabuur noqon lahaydba. Taas waa taas. Wasaaradda waxaa jooga team expert ah, la taliyaal kuwa nooga yimid World Banka. Tiimamkaasoo dhan waxaan rajaynayaa goolasha iyo ajendayaasha wasaaradduba inay maaragtay gacan ku siin doonaan wasiirada cusub. Wasiir Mustafa oo ah nin aqoon-yahan oo dhinacan dhaqaalaha sidoo kale expert ku ahna meesha wuu joogaa, runtii tiraxaad u ahaa wasaaradda, wax badanna nala soo qabtay. Waxaan rajaynayaa ujeedooyinka iyo goolasha aad samaysataanba inaad gaari doontaan. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaa aada xusid u mudan maantay meesha la yidhaahdo, inkastoo aanan guri aan haysanin, inaan haysano wax u dhigma oo ah dee dad expert ah oo aqoontooda iyo meesha u socdaa intoo maaragtay kaa caawinaya, oo qaar ka mid a ay kasoo shaqaynayeen 20kii sano oo ay dowladdu dhisnayd ay kasoo shaqaynayey. Marka tiimkaasaad u imaan doontaa, horena waa u socon doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa qor isku dhiib weeye. Annagu meesha aan ugu nimid maanta iyadoo taariikhi dukumenti ay taalla, haddii la haydmo Cabdullaahi maalintu la wareegay saas oo kale ay ahayd oo iyadoo dukumenti ay taallay. Meesha aynu kulligeen la jecel lahayna, insha Allah kolley waxaan ku dari karno baynu ku daraynaa haddii Rabbi idmo. Wasaaradda, sida wasiirku sheegay, waa wasaarad muhiim ah oo deegaanka iyo dalka oo dhan u muhiim ah ama dal kasta muhiim u ah. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in wasaaradda wixii hadda ka dhiman, raggiina xilka nagu wareejinaya iyo wasiirka hore iyo ragga expertiska oo la sheegayba, inaynu isugu tagno oo bal insha Allah wasaaraddu waa muraayadii waddankee, aynu waxaynu qaban karno aynu si wada jir ugu qabanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.